Qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ayaa hay-adaha cadaaladda iyo xukuumadda deegaanka ka codsaday inay helaan cadaalad kadib markii kufsi wadareed loo geystay gabar 14 sano jir ah oo kasoo jeeda mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee la heeb sooco oo ku sugan deegaanka. Sidoo kalena booliiska gobolka ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah eedeysanayaasha loo haysto falka naxdinta leh. Cabdilfataax Axmed Kaabe ayaa Wardheer inooga soo diray warkan.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay ka dhacday magaalada Wardheer sideed dhalinyaro ah in tacaddi kufsi wadareed ah ay u geysteen gabadh aan qaangaadh ahayn, markaasina kasoo jeeda beesha Madhibaan oo ka mid ah beelaha dega magaaladaasi Wardheer ee xarunta gobolka Doolo, halka hay-adaha amniga ee ka howlgala magaaladaasi ay ku guuleysteen gacan ku qabashada toddoba ka mid ah sideeddii dhalinyarada ahaa ee falkani mustaqbal xumada ah u geystay gabadhaasi yar. Haddaba qaar ka mid ah odayaasha qoyska gabadha iyo suldaanka beeshaasi Madhibaan ayaa mar ay la hadleen warbaahinta RTN TV waxa ay sheegeen in ay u mahadcelinayaan hay-adaha amniga ee iyagu markaasi gacanta ku haya dembiilayaasha, isla markaasina ay codsanayaan xukun cadaalad ah si aanu mar labaad u dhicin fal noocan oo kale ah.
Magacayga waa Suldaan Cismaan Maxamed Aw Cali, gaar ahaan qabiilka Madhibaanka weeye. Sidaa awgeed waa ciddii dhibaatada ku dhacday baanu nahay. Waxaan ula hadlaynaa oon TV-ga maanta u codsannay inaannu horta xaaladda jirta ka hadalno. Dhacdadii dhacday ee foosha xumayd ee ka dhacday meeshan, marka u horreysa waxaanu aad iyo aad uga xunnahay gabadha iyadii ardayadda ahayd ee 14 jirka ahayd falkii lagu fuliyey. Marka hore aad baan uga xunnahay taas. Waxaan haddana mar labaad u mahadnaqaynaa ciidankii ka howlgalay, sida komishineerka booliska iyo hoggaanka dembi ka hortagga ee gobolka, sidii xayinimada lahayd ee hawsha uga howlgaleen ee ay gacanta ugu soo dhigeen. Sidaa darteed haddana waxaan mar labaad codsanaynaa, annaga oon rabnaa inaan warbaahinta iyo adduunkaba u sheegno, annagoo ka xun caddaynaynana sidii loogu soo qabtay wanaaggeedii iyo sharafteedii, in haddana gabadhaa yar ee mustaqbalkeedii la lumiyey ay hesho xukun cadaali ah oo ay macnaha ku qanacdo oo ay xuquuqdeedu ku hesho, inay hesho ayaannu doonaynaa. Si waa arrin nagu cusub oo aan waddankeenna hadda ka hor soo gelin in ay arrintaasi kufsi wadareerka ah oo ilaa 7 nin gaadha hadda ka hor waddankeenna kama dhicin. Sidaa darteed maadaama ay ka dhacday, inayna mar labaad ku noqonin, si ay xukun adag, macnaha tallaabo adag looga qaado oo loo adkeeyo cid kasta oo isku dayda inay macnaha wax ka beddeshana, inay dowladdu il dheer ku aragto oo tallaabo xaya laga qaado. Annagu midda aan codsanayno waa middaa oo iyadoo aan macnaha aad iyo aad ugu mahadnaqayno booliskii iyo ciidankii ka howlgalay iyo dowladda gacanta ku haysaba. Waxaan codsanaynaa in sida ay tahay macnaha hawshii loo fuliyo unbaan codsanaynaa, ee wax kaloo dhiba ma ay jiraan.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdinaasir Xirsi Jaamac. Marka horeysa Ilaahay baan mahadinaya. Waxaan ku mahadinayaa Ilaahay, Ilaahaygii gabadhaa hawshii nimankaa falkaa u geystay, Ilaahaygii soo qabtay ee maxkamadda iyo sharciga ku soo dhowey, Ilaahaygaas horta marka hore mahadinaynaa. Waxaan kaloo mahadinaynaa waxqabadkii la sameeyey iyo sidii loo gurmaday, dowladda ugu gurmatay, hay-adaha dowladda kala duwan si ay ugu gurmadeenna waan mahadinaynaa. Waxaan kaloo doonaynaa xukunkaa dhacay maanta, hawshaa dhacday maanta, hawshaa maanta dhacday ee aan degaankeena iyo dalkeena midna lagu arkin ee kufsi wadareedka ah, si xaq ah oo sharciga waafaqsan oo degdeg leh in arrintaa loo fuliyo oo waajibkooda la mariyo, sida kuwana ugu dib qaataan, kuwo kalena aynay inoogu soo noqonin. Sidaasaanu codsanaynaa, hay-adaha sharcigan ka codsanaynaa, dowladdaanu ka codsanaynaa, heer gobol baanu codsanaynaa, heer degmo, heer deegaan baan gid ka codsanaynaa. Arrintaasu si waadaxa ummaddu wada ogtahay, ku wada qanacday inay u dhacdo, falkaasuna inuugu soo noqonin. Sidaasaanu anagu codsanayna haddaan odayaashii gabadha la dhashay ehelkeeda aan nahay.
Waxaa la yidhaahdaa Nabadoon Maxamed Cumar Axmed Cismaan. Waxaan nahay nimankaa uu kuu sheegay suldaanku uu sheegay adeerkii baan ahay. Gabadha falka loo geystayna awowgeed baan ahay. Sidaas markay tahay, waxaan doonaynaa sidaa uu sheegay suldaanku, waan ku raacsanahay, waan ku ayidsanahay waxqabadka nimanka, hawsha nimanka qabtay ee deegaankaa ee bilayskale ee dembi baadhaha leh. 99% baan ku mahadinaynaa. Wax xumaata iyo wax dhibana kama qabno. Waxaan kale oo rabnaa dembi falwadareedkaa la geystay ee kufsiga ah een hadda ka hor Deegaanka iyo dalka aan ka dhicin sidii loo xakamayn lahaa ee gabadhaa yarta ah ee mustaqbalkeedii laga dilay xaqeeda loo marin lahaa ee deg deg weliba loogu qaban lahaa, taas baan codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo wada duuboo, dhacdadan kufsiga ah ayaa ugub ku ah gebi ahaanba gobolka Doolo, waxaana magaalada Wardheer ka socda dadaallo looga hortegayo dhaqan xumada la xidhiidha falal noocaas oo kale ah. Cabdifataax Axmed Kaabe, warbaahinta RTN TV, magaalada Wardheer.
Mahadsanid, Cabdilfataaxa.